Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaalkan. Muuqaalkan daqiiqadaha uu socdo waxaan doonaya inaan kusoo qaato qodobo dhowr ah, balse intaan u gudagelin waxaan rabaa hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo boqotay inaad channelka subscribe ii saarto. Sidoo kale muuqaalkan haatan aad daawanayso haddii aad like ii saarto waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kaleeta ah inuu gaaro. Aad ayaa mar kale u mahadsan tahay. Muuqaalka maanta inii wado waa fanaankii ahaa Cumar Bar ayaa hees soo qaaday, bal heestiisa hal mar si wada jira aan u wada daawano, qaybta falanqeynta waxbaan ka oran doonaa.
Saki binu Xaaji iyo Saadiqow, Soomaalidii gashay safaaradahow, kuwan iga seexanoo saamalaylow, inaan sixirku i qaban saadirkii suurtageliyow, sokeeyihii sallaxiiga yimidow, Sunda Saacid iyo sayigeedow, Subeerkii harti kuwiin khadka soo geliyow, Qalam walaalkay qaaliyow, Rabbigii aqbalay ajiib ducadiisow, bugaygii Qarqoosh iyo baalashiisow, Afraxow wiilkii Abgaalow, walaalkay qaaliyow, bilad iyo qardhaas qorta ii surayow, kuwii commentiga qorqorow, cadowgayga qiilqiilgeliyow.
Fanaankan waa Cumar Bar, hees ayuu soo qaaday, heestaas oo ahayd tan hadda daawanaysay, uguna mahad celinayay dadkii ka qayb qaatay runtii waqtiga uu xaaladda adag ku jiray xanuunkiisa la qaybsaday. Fanaankan sidaa heesta ka dhahan karto waxaa jira dad tiro badan oo kusoo qaatay islamarkaana magacyadooda u dhaweeyay, kuwaasoo uu heesta ugu mahad celinay maadaama isagu uu yahay qof fanaan ah. Waxaan la soconay wiilkan Omar ah waqtigii islamarkaana xaaladda adag uu ku jiray inay jireen shakhsiyaal islamarkaana qalad iyo sax wax kastoo lagu soo eedeeyey xumaan kasta Omar loo geysta ku taageersanaayeen. Waxaa ka mid ahaa Zeki Binu Xaaji wasiirka, iyo sidoo kale Saadiq wiilka yidhahda islamarkaana TikTok isticmaalaya runtii muuqaalada reaction ka bixiyo, iyo kuwo kaloo tiro badan oo islamarkaana sidii Sundus iyo ninkay soo sheegay iyo wiil kale Afraxa iyo kuwo badan baa jira. Annagu nafteena waxaan leenahay, annagoo ka hadlayna afka High Media mise sidoo kale Art Channel, waa ugu mahadcelinaa. Marka runtii Omar waxyaala waxaa qabsaday aada u adag, xaaladdu wuxuu galay runtii murugo badan oo aan la soconay, oo haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed aan si fiican uga dhiidhanay. Dadka qaar waxay dhahayeen waqtiga islamarkaana Omar xaaladaha kala duwan uu ku jiray, Omar ugu waashay, Omar sidan waaye, waxaas dhan ba laga sheekeynay. Laakiin markaynu fiirino xasuusta islamarkaana Omar iyo waqtiyada islamarkaana muuqaalada inoo soo guduubi jiray, waxyaalaha uu ka hadli jiray iyo qaab u taariikheyn jiray, dadka qaar islamarkaana aqliga uu saaxiibka ah waxay isdhahayeen Omar ma xanuunsano mana waalan, laakiin waxyaalaha runtii uu ka sheekeynayo wax micnaha wax ay ka jiraan heestiisa. Bal waxaad moodaa in micnaha exactly waxyaalaha islamarkaana uu ku jirin oo ka hadlay. Heestan coming soon waaye, weli ma aysan soo bixin fullkeeda, laakiin waqtiga islamarkaana fullkeeda soo baxo waxyaala tiro badan ayaan micnaha ka baran karnaa oo islamarkaana baa soo bixi doonaa. Omar wuxuu sheegay in isagu uu live soo geli doono kana hadli doono dhibaatada islamarkaana loo geystay. Ilaa hadda livekaas waan sugaynaa, inkastoo la ii sheegay in reerkiisa ay diideen in Omar uu live soo galo islamarkaana waxyaalaha uu ka sheekeeyo, oo micnaha haddii dhacdo inuu live soo galo wax ka sheekeeyo, waxaa laga yaabaa waxyaalo kale oo haatan anagu aan ogeyn inay soo baxaan. Waxaa laga yaabaa waxyaalo runtii shacabka Soomaaliyeed dhibaato u keeni karo in micnaha ay soo baxaan. Taa marka ayagoo ka duulayaan qoyska Omar waxay sheegeen Omar in xaalad adag uu soo galay, balse haatan uu fiican yahay. Waa ninkaa islamarkaana heesta inoo soo duubayo. Qof waalan maanta hees muu soo duubi lahayn. Xaaladdu dee ninka ragga ah irfaad wada dhasheen bay Soomaalida ku mahdaa, oo dalka Norway markuu tegay dhibaata way ku dhacday, laakiin dhibaatadu wax laga gudbo, wax micnaha uu kusii raagay ma aysan ahayn. Laakiin runtii wiilkan waxaa soo martay nolol islamarkaana aada u adag waqtigii islamarkaana uu joogay Norway oo dadka Soomaaliya xitaa gilgishay. Waxaa soo baxay waxyaalo runtii la yaab leh. Waxaa arkayay guddoomiyaha jaaliyadda Norway Maxaa Cabdiqaadir oo dhahayo Umaar isagoo caanayo u tuubaraaxa ku hayo, war adigoo nin muslim ah oo qoys culimo kasoo jeeda waxaa dhehaysa triangle badbaadi iyo dijizolo badbaadi iyo waxyaala daran aa ka hadlaysa. Ninkaa asaga ah maalintii kaba la-aanta uu socday ee runtii xaalad adag ku jiray, waxyaalo badan buu ka hadlay oo xitaa isagoo ashhaadinayo tasbiixda isuu micnaha soo geliyay. Maxaa ku tusay one mistake uu sameeyey? Maxaa Cabdiqaadir maxaa ku tusay? Waa dadka Soomaaliyeed su-aasha ay isweydiinayaan. Anigu intaan barnaamijka ka hadlayay waxaan ka mid ahaa dadkii inta badan ka hadli jiray xaaladaha Umaar. Waxaa dhihi jiray maxaa Cabdiqaadir waxaan u arkaa inuu shakhsi qaldan yahay. Ugu dambeyntiina waxaan soo ogaaday waxyaalaha Umaar uu ka sheegay dhammaan inay run yihiin. Maxay tahay Umaar oo xanuunsan oo hal muuqaal soo dubay yidhi, war maxaa Cabdiqaadirow walaalo waxaa meehaystay dharkan bisaan wataa, haddii xitaa suudkan aawta u baahanta waan ku siinayaay idaah bisuu yidhi, wuu i xumeeyey, sidan buu yeelay, sharciga dila, intaba midna muusan odhan. Markaasaa intaa soo fadhiista waxaa tidhi adigoo qoys culimo ah kasoo jeedo religious ah waxaa tidhi triangle badbaadi. Ninkaas hadallo fara badan buu yidhi, waxyaalo tiro badan wanaag buu yidhi, wuu tasbiixisanayey, shahaadaduu haystay, wuxuu yidhi waxaan doonayaa Soomaali Maxamedoo micnaha ay daawanayso ninkaas in shirqool lagu dilaan rabay. Markuu dhahay waxaa la rabaa in gaari lagu dilo, waa sax bay ahayd, laakiin dadkeena qaar ka mid waxay u arkayeen in wiilkan uu xanuunsan yahay oo cudurka la yidhaha depression inuu hayaa. Dadka qaar buu fahmay. Dadka qaar barnaamij wuxuu daarnaa cabsi cabsi ahaa, inkastoo anigu uusan ii daarneen cabsida noocaasna ama dhex gelin aad oga cabsado. Dad baa isdhahay Illuminati weeyo, ninkan shayaadiintu caabudi jira, heestiisa koowaade barbar baa u gadmatay oo barnaamijkaasuu ku beeriyay, dhijizoor baa ka dambeeyo, fanaaniin tiro badan baa la sameynayay oo wax runtii dhaqanka Soomaaliyeed aan ahayn meelna uga jirin baa laga sheekeynay. Xag markii loo fiirin ah wax aad u foolxun in qof Soomaaliyeed oo isla markaana muslim ah uu ka sheekeeyo shayaadiin iyo waxaan loo baahnay. Dadka qaar marka waxay isdhahayeen Umaar wuxuu u ordayo waxbaa qaldan. Qaar baa isdhahayay Umaar dee maxaa koos garan karaa isagoo fiican. Qaar baa dhahayay darawuu ninkan isticmaalayo baa la yidhahda buufin buu, dad baa saa iskaga dhicinay. Waxaasoo dhan markaan fiirino marka waxay noo soo baxay waqti xaadirkan oo heestan wiilkan uu soo qaaday aan ka baran karnaa in intuu ninka micnaha uu xitaa isbitaal ku jiray in maskaxdiisa caadi tahay, wax kastana uu ogaa, uu xitaa og yahay ciddii abaal u gashay iyo sidoo kale ciddii xumaysay. Waxaa jirtay wiil yidhaahdo Deeqdhiisyadoo dalka Maraykanka ka imaaday, Norway imaaday, isagoo ku hayo waxaan doonayaa inaan garab istaago oo aan caawiyo Umaar oo aan saaxiibnahay. Waqti xaadirkan heestan oo dadka u mahadcelinayo kuma uusan jirin. Sidoo kale qoyska Umaar waxay sheegeen ninka la yidhaahdo Deeq Geesey inuu yahay nin rabsho wado, nin dhibaato wado, nin lasoo dirso inuu yahay, micnaha dadku qaar ay sheegeen waalidiintiisa ka mid ah. Waxaas oo dhan markaa isoo duwo ninkan maanta intii sida dacad oo micnaha uga hadlaysay oo uu inoo sheegay qofkani inuu runtii dadka dee u nabqaday inuu u mahadceliyo wax micnaha iska wanaagsan oo runtii aada u qurux badan. Marka Umaar waqti xaadirkan wuu fiican yahay, waa ninka heesaha inoo soo qaaday. Kolley waxaa jirta Umaar haddii aan la kaftamo wuxuu yidhi haddaa arta anoo hees soo qaadayo waa anigoo lii bedelay. Waxaas dhan marka waa iska joog, iskaftan bay ahayd, waqti xaalad adag ku jiray bay ahayd, waqti runtii garab u baahnaa uuna waayay bay ahayd. Laakiin waqti xaadirkan wixii horay uu ka meedhay oo ninka caafimaad qabo, annaguna micnaha waxaan leenahay caafimaadka Allah u siyaadiyo. Muuqaalkana intan ayaa kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Hadday tahay marka koowaad oo aad channelkan mise muuqaalkii aad daawanayso, wax kaa codsanaya inaad kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kuna isla markaan u xiran. Haddii aad rajigtina aad ayaa u mahadsantihiin.